Halka waxaan iskugu nimi saxaafaddii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaananu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, wariyihii weynaa ee Sayid oo maalinimadii shalay ku geeriyooday dalka Itoobiya. Marxuumka sidaa la sheegay wuxuu ahaa qof wanaagsan oo wax badan oo saxaafadda Somaliland kor u soo qaaday. Waxaana leenahay Ilaahay Jannatul Fardowsa marxuumka ha geeyo, Jannatul Fardowsa Allah marxuumka ha geeyo. Waanu u ducaynaynaa, wax kaleaan u qaban karana ma jirto. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ka waraabiyo.
Halkan saaka waxaa iskugu yimid suxufiyiintii gobolka Saaxil. Waxaanu ka diraynaa tacsi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cismaan Mire Sayid, Allah u naxariisto, nin culus oo ka baxay saxaafadda Somaliland, tiir adag, tiir adag ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, ehel, qaraabo, asxaab, ummadda reer Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Sayid anuu muddo 2 sanaa baan la shaqeeyey oo idaacaddii Horyaal xilligii Kulmiye, ololihii qaraadhaa ee Kulmiye ay isku haysteen iyo Udub ayaanu idaacaddaa kala shaqeeyey, gobolka Saaxil baa uga soo warami jiray. De ninkaasu nin halgamaan baan anugu aqaanaa. Allah yarxamo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waynu ducaynaynaa, wax kale meesha ma yaalaan, ducun baa taallaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo weriyihii rugcadaaga ahaa, saxafigii muddada dheer qarankiisa iyo ummaddiisa usoo shaqaynayey, Maxamed Cismaan Sayid. Runtii waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee saxaafadda iyo tiirarka ugu culus. Waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo saxaafaddii uu ka baxay marxuumka. Annagu kolley muddo ayaanu ka wada shaqaynay jariiradii dowladda ee Dawan, aqoon fiicanna waan isu lahayn. Runtii waxa uu ahaa nin wanaagsan oo iska qalbi xaadhan oo aad isaga fiican oo dadka macaamil wanaagsan la leh. Waxa uu sidoo kale ahaa nin dee saxafiya oo aqoon u leh shaqada uu ummadda u hayo. Geeridana waa lagu wada xukuman yahay, qof walba waddada ayuu marayaa oo naf walibana waa dhadhaminaysaa, waana lagu kala horraynayaa. Runtii waanu ka tacsiyeynaa guud ahaanba ehelkii iyo qaraabadii mar labaad. Waanu la tiiraanyesannahay guud ahaanba bahdii uu ka tirsanaa ee Horyaal iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland. Waxaanu Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu Janatulfirdows alaclaa uu geeyo isaga iyo waalidiinteennii ka horreysayba. Waxaana muhiima kolley dadka noocaasoo kale ah in taariikhdooda laga sheekeeyo iyo waxyaabihi ay ummadda usoo qabteen. Halkan maanta waxaanu isugu nimi haddaanu nahay saxaafaddii gobolka Saaxil inaanu kolley ka tacsiyadayno, haddii Ilahay yidhahdo biidnillah, aaskiisana dee ciddii kolley ka qayb geli karaysaa ay ka qayb gasho. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu ka tacsiyadayna guud ahaanba geeridaa ku timi saxaafadda Somaliland iyo ninka culus ee ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo cid kasta oo garanaysa magaciisa iyo muuqiisa, gaar ahaana ehelkii, carruurtiisii iyo xaaskii uu ka baxay.
Waa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat almowt, naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa, Ilaahay u naxariiste, Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ahaa mulkiilihii iyo asaasihii telefishinka Horyaal, kaasi oo ku geeriyooday waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay. Kolley waxaa lagu xasuusan doonaa Sayid barnaamijyadii gaarka ahaa ee uu sii dayn jiray iyo kaalintii muhiimka ahayd ee uu kaga jiray saxaafadda Somaliland. Waxaa kaloo ka soo qayb qaatay halgankii iyo dib u xarayntii dalkan, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay oo qaar maxalli iyo qaar dowladdaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqatulmowt. Haddaanu nahay saxaafadda gobolka Saaxil, aad baan uga tiiraanyeysanahay geeridaasi ku timi, waanaanu ka tacsiyadaynaynaa cid kasta, eheladii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxa aanu tacsi uga diraynaa wariyihii weynaa ee rugcadaag ahaa, Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Sayid inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo. Waxa aanu halkan tacsi gaara uga diraynaa guud ahaan warbaahinta Somaliland oo uu ka mid ahaa ragga horyaalka ah hadda loogu jecel yahay ee barnaamijyada ugu qiimaha badan ka sii daaya telefishinka uu asaasay ee Horyaal. Sidoo kale waxaanu tacsi gaara u diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskiisii oo aanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Qof kastaaba geerida wuu ku xukuman yahay, maalin baanu leeyahay.
Hase yeeshee geerida Sayid waxay ahayd mid deg deg ah oo aan la filayn wakhtigaasi inay sida tan u dhacdo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sayid inuu qabriga u waasiciyo, jannadii Fardowsana ka waraabiyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.